Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre habeennimada caawaya wuxuu bilaabay kulamadii kala duwanaa, taas oo ka dhacaya qasriga ku yaala caasimadda Laasacaanood ee maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan qodobka koowaad ee barnaamijka in kula wadaagayaa maxay caaways yiraahdeen dhaqankii iyo golihii iyo isimadii iyo garaadadii SSC Khaatumo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulankii ugu horreeyey oo ma garanaysa lays hor fadhiisto oo la wada hadlo oo waxyaalo fara badan wax la iska weydiiyo waxa uu ahaa kulankii u dhexeeyey isimada iyo ra-iisul wasaaraha. Dhanka kale waxaan in la wadaagayaa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabar jebiyey ra-iisul wasaarihiisii. Maalinimadii maantay ayuu wuxuu ka hadlay TV. TV-gaas wuxuu ka sheegay hadallo fara badan. Wuxuu ka hadlay Somaliland, wuxuu SSC ku tilmaamay meel ka tirsan Somaliland. Ayadana waa in la wadaagaya. Intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad sii share garaysaan, bartayda YouTube-na subscribe-ta aada la dhacdaan, muuqaalkana meel fog gaarsiisaan, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee barnaamijyadeena daawadaha. Waayahay, waxaan ku hormarayaa kulanka isimada iyo dhaqanka iyo golaha guurtida iyo ra-iisul wasaaraha dhex maray. Waxaan ogeyn maalinimadii maantay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu ka degay magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa loo soo dhaweeyey si sharaf leh oo milge leh oo qiyam leh oo qurux leh oo wanaag leh oo dadnimo leh oo midnimo leh oo soomaalinimo leh baa loo soo dhaweeyey. Waxaa la tusay yacni wax iskoor inabaan aan caadi ahayn baa la tusay. Waxaa kaloo la tusay inay Laasacaanood tahay meesha keliya ee ma garanaysaa jaan goyn karta siyaasadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna isku keeni karta midnimo iyo wadajir iyo habdhaqan mid ahna Soomaali u horseedi karta. Waxaan ogeyn wixii airboortka ka dhacay, waxaan ogeyn wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo gudaha magaalada Laasacaanood, waxaan ogeyn bulshadiioo kacday, waxaan ognayn calaamadii buluugga ahaa oo saa u safnaa. Intaas marka laga tegay, ra-iisul wasaaruhu booqashadiisii iyo yacni soo dhaweyntii markii laga dhammaaday kadib, dee qasrigiisii iyo meeshii uu tegi lahaa buu tegey. Halkaas markaa wuxuu ka bilaabay kulamo kala gaar ah. Waxa uu la kulmay golaha guurtida maamul goboleedka SSC Khaatumo, kuwaas oo lagu magacaabo isimada ama garaadada. Si la mid ah wuxuu la kulmayaa habeennimada caaway golaha wasiirada maamul goboleedka SSC Khaatumo. Si lamida wuxuu la kulmayaa madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo. Si lamida wuxuu la kulmayaa bulshada qeybaheeda kala duwan sida haweenka iyo dhalinyarada iyo ciidankaba iyo saraakiisha. Marka kulankii caawa dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo dhaqanka, meelo waaweyn baa laga wada hadla. Dhaqanku waxay yidhahdeen: horta ra-iisul wasaare, kusoo dhawow deegaankaagii, kusoo dhawow bulshadaadii, kusoo dhawow dadkaagii, kusoo dhawow dalkaagii ada ra-iisul wasaaraha ka ahayd. Si la mid ah waxay kala hadleen oo yani hadalka ugu horrey uu furnaa waxay ahayd aqoonsiga maamul goboleedka SSC Khaatumo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa oo lagala hadlay waxa bulshadan iyo deegaankan iyo maamulkan ay xaqa u leeyihiin in ra-iisul wasaaraha laga helo, kuwaas oo la siiyo maamulada kale sida Puntland, Hirshabeelle, meesha la yidhahda Galmudug, gobolka Banaadir, Jubbaland, Koonfur Galbeed. Yacni maadaama maamul ay lamida ay tahay, waxaa lagaa rabaa wixii xaq iyo xuquuq ay u lahayd SSC Khaatumo ayna ka sugaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu hadalkiisu wuxuu kusoo gaabiyey: wax kasta oo deegaankan laga rabo ama laga jecel yahay aniga waa iga diyaar. Si la mid ah waxa uu sheegay inuu xarig jarayo garoonka diyaaradaha magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Si la mid ah wuxuu sheegay in ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ma garanaysaa mushaarkeeda iyo saanadeeda iyo military iyo dhaqaalaheeda oo dhanba dowladdu ay qaadanayso inuu meeshaana ka abuuri doono oo meeshaan uu ka samayn doono. Si lamida wuxuu ballan qaaday aqoonsiga maamul goboleedka SSC Khaatumo inuu hirgalo bishan, bisha soo socota ee May, ee bisha shanaad 2025-ka.
Waxaa kulankaas ku sugnaa u dhexeeyey isimada iyo ra-iisul wasaaraha wasiiradiisa, si lamida wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale wasiir Badhaan, sidoo kale yacni way fara badnaayeen wasiiradaas oo dhan baa meesha ku sugnaa. Oo kulanku wuxuu ahaa kulan ballaaran oo waxyaalo fara badan la iskula jeexjeexayay. Anyway, waxaa lagu ballamay kulan kale oo isagana la iskugu yimaado si loo taabageliyo waxyaalihii lagu heshiiyey iyo waxyaalihii laga wada hadlay iyo waxyaalihii la is yiri. Intaasi markay dhacday, ra-iisul wasaarihiina intaasuu soo gabagabeeyey, dee asagana kulamadiisii iyo howlihiisii kale buu bilaaba. Taas waxaa ka daran oo maanta dhacday, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey wax la yaab leh. Wuxuu kaloo sameeyey wax bulshada Soomaaliyeed ama bulshada SSC Khaatumo ay ku noqotay layaab iyo fajac iyo amakaag. Si lamid ah wuxuu sameeyey, yacni ra-iisul wasaarihiisii buu dhabar jabiyey, wuu toogtay, dhabarku ka toogtay. Xataa wuxuu sugi waayey inta ra-iisul wasaaruhu soo laabanayo oo uu ka soo laabanayo meesha la yidhaahdo SSC Khaatumo oo uu tegayo Muqdisho iyo xafiiskiisii tooska ahaa, xataa waa sugi waayey. Madaxweynuhu wuxuu bixiyey waraysi. Waraysigaasi wuxuu ahaa waraysi yacni meelo fara badan taabanaya, yacni qodobo badan oo xasaasiya ka hadlaya. Arrinta Somaliland buu ka hadlayey. Wuxuu ka hadlayey Somaliland inay tahay maamul goboleed ka tirsan maamulada dalka ka jira ee Soomaaliya, ayna la mid tahay Puntland iyo Jubbaland iyo, ma garanaysaa, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Si lamida wuxuu sheegay wax ictiraaf aqoonsiga midna inaysan jirayn. Taas markuu marayo, waxaa la weydiiyey booqashadii maalinimadii maanta ka dhacday caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo ilaa Sacaanood. Waxa uu ku jawaabay madaxweynihii, ra-iisul wasaaruhu safarkaas xaq buu u leeyahay, dalkiisiibuu tegey, deegaankiisiibuu tegey, bulshadii Soomaaliyeed buu u tegay uu ra-iisul wasaaraha u ahaa. Waxaa la yidhi markaa SSC Khaatumo maamul gaara mayuu yidhi, waa maamul khilaaf ka dhex jiro, waxaana kala dhexeeyaa buu yidhi maamul goboleedka meesha la yidhahdo Somaliland. Waxaan rabnaa buu yidhi inaan heshiisino Somaliland iyo SSC Khaatumo. Waxaan rabnaa buu yidhi waxyaalaha ka dhex jira inaan xalino. Waxaan rabnaa buu yidhi wax kasta oo wanaaga inaan kusoo dabalno. Taasoo ka dhigan inay SSC Khaatumo aysan ahayn maamul goboleed rasmiya, taasoo ka dhigan inay SSC Khaatumo aysan ahayn maamul la isku hawli karo oo aqoonsiba xataa la sugayay inuu hirgala xataa aysan suuragal ahayn. Taasi marka waxay ku tusinaysaa madaxweynuhu inuu dhabar jabiyey ra-iisul wasaarihii ku dhawaaqayay SSC Khaatumo State of Somalia, si lamida inuu dhabarka ka toogtay ra-iisul wasaarihiisii oo ku sugan caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo, oo xataa uu dhihi waayey war ninka xurmee, waa ra-iisul wasaarihii. Marka mugdiyo fara badan baa socda, waxaa kaloo socda yani aragtiyo fara badan oo isku gadaaman, yani isku dhex jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggana waxbuu ka sugayaa, wuxuu leeyahay xildhibaanadii Somaliland iyaysan kugu dhicin. Dhanka kalena ra-iisul wasaarihii wuxuu waduu rabaa inuu ku durduriyo SSC na meeluu ka naashnaashanaya. Laakiin taasi ma ahan mid suuragal ah iyo mid saxan iyo mid toosan iyo mid ansaxaysa midna. SSC Khaatumo waa maamul ka tegay kana baxay Somaliland, waana maamul la mid ah Puntland iyo Jubbaland iyo, ma garanaysaa, Koonfur Galbeed ee Galmudug iyo Hirshabelle iyo Banaadir. Warkaas madaxweynuhu markuu yidhi, isimada dhaqanka SSC Khaatumo nin ka mid ah oo lagu magacaabo Garaad Soofe baa bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray inuu madaxweynuhu uusan ahayn nin xataa aan xurmeynin ra-iisul wasaarihiisii, bal wuxuu ku sheegay madaxweynaha inuu xataaba garan la-yahay SSC iyo Somaliland inay isdaayeen. Waa riyeynaysaay, madaxweynuhu riyada ka baxa baa, ma garanaysaa, bay u ekeyd hadalkiisa, waana midda saxdaayo xaqiiqada ah. Waayo qofka waxaa la yaqaanaa wax uu ku hadlayo iyo waxa uu kontaroolayo iyo waxa uu samaynayaba, taasoo ka dhigan yacni Xasan Sheekh Maxamuudba inuusanba arkinba bulshaweynta maamul goboleedka SSC Khaatumo, la halka bedelkeeda uu arko xildhibaanada barakaca ku ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo ku fikira jamhuuriyadda iskeed iskugu magac dartay ee gooni goosadka ah ee Somaliland. Intaan barnaamijkaan mid lamida noocaan ku kulmi doono, waa Ibraahim Culamo idin leh sidaas yo nabadgelyo. Muuqaalkan fogeeya, meel fagaarsiiya. Waxaan ka codsanayaa weliba si sharaf leh, xurmo leh, ixtiraam leh, qadarin leh, YouTube-kan inaad subscribe garaysaan oo aad furataan gambaleelka si aad u noqotaan daawadaha u horeeya ee barnaamijyadeena ee halkan aan kusoo gudbino. Daawadaha inta badan focuska iyagu waa in bulshada Soomaaliyeed wax kasta oo ka qarsoon aan la wadaagno, Si lamida inaan la wadaagno wax kaste oo ka dhaca deegaanada ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba qaaradaha Africa. Si lamid ah waxaan meeshaan kusoo tabinaa wax kaste oo dan ugu jirto ummadda Soomaaliyeed, taasoo u horseedi karta midnimo iyo wadajir iyo wax wada lahaansho iyo qarannimo dhalata oo weliba ka dhalata Soomaaliya. Meel fog marka muuqaalkan hala gaarsiiyo.